Haynaa caddeyn cajalad video ah ee Luul aabbaheed Cabdicasiis Maxamed oo ku tilmaamayo in dhibka dhacay uusan ahayn dhib Siid Cali uu u geystay, shidaal ku shubay, dab qabadsiiyey, gabadhiisa dhaawacay, kadibna ay u geeriyootay inuusan ahayn.
Anigu wanaag baan ogaa, wanaag baan ogaa. Hal wiig ka hor ayaan meel ka wada qadaynay, wanaagaan ogaa. Dad dhalinyaro wada kaftamayn ahaayeen. Sidii mar hadda xalay mar ay sheegaysayna iyada oo xanuun haya wax wada ciyaarin, macnaha waa caadi, wax dhib naga dhexeey ma jirna tiri. Waaba naag la qabo hadda oo uur yar leh waaye, gabar hadda la jeclaaday, mushaar casalkiiba ma dhamaan. Marka ma aqaan wixii meesha soo gala, Allahu aclam. Adi fal xaasidnimo ah ayaa ku jirta meesha oo loo baahnayn.
Aabba Cabdicasiis in wiilka iyo gabadhuba ay carruurtiisa ahaayeen, isla markaasna aysan jirin xurguf ama qalad ayaga dhexdooda ah ee gaarsiin kara meesha maanta dacwadda ay gaarsiisan tahay.
May, ma jirto, ma jirto. Markaan wax khilaaf maba ogeyn baan jimcihii dhaweed tan jalama tii ka horeysa isla qadaynaan ku leeyahay, farxad baan kusoo.
Wax oo dhibaato hore kaaga soo sheegatay?
Maya, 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 maya. Wanaag baan ogaa aniga. Dee ma aqaan wixii kalifi kara. Kuley hadduu wax soo sheegan lahaa waxbaa laga qaban lahaa. Gabadhayda baari bay ii tahay aniga, ma fahamtay?
Dukumenti aan la haynin, waxaan haynaa caddeyn cajalad video ah ee Luul aabbaheed Cabdicasiis Maxamed oo ku tilmaamayo in dhibka dhacay uusan ahayn dhib Siid Cali uu u geystay, shidaal ku shubay, dab qabadsiiyey, gabadhiisa dhaawacay, kadibna ay u geeriyootay inuusan ahayn. Video baan ku haynaa. Waxaan jeclaan lahayn caddayntaas ayada ah inaan soo baldhigno. USB ay noogu jirtaa inna loo daaro oo la dhegeysto.
Ma wadataa computer kusoo bandhigi karto? Shaashad diyaar waay.
Inta aan la daarin waxaan rabaa inaan sii sheego, wuxuu tilmaamayaa aabba Cabdicasiis in wiilka iyo gabadhuba ay carruurtiisa ahaayeen, isla markaasna aysan jirin xurguf ama qalad ayaga dhexdooda ah ee gaarsiin kara meesha maanta dacwadda ay gaarsiisan tahay. Waa qoraal, waa caddeymo video ah oo hadalkiisii ah oo video ahaan looga duubay, baraha bulshadana ay ku jiraan, cid kastana ay daalacan karto. Laakiin waxaan ugu talagalnay in eedeysanaha difaaciisa ay qayb ka noqonayso, maxkamaddana aan soo baldhigno.
Waan daawan doonaa. Hay, sii wado wixii kale dhamaystiro.
Ma jirin marka wax ka duwan taasi oo keentay, balse carada iyo xanaaqa waxay ka timid markii la yiri waa maqan yahay, magaaladuu ka maqan yahay. Markaas waaye marka uu xaalka uu isbedelay. Laakiin dhacdadii horey u tiilay waxay ahayd dhacdo aanan ahayn sida maanta loo dhigaayo, oo ah inuusan Siid Cali cidna dhibaato uusan u geysanin, dhaawac iyo dab, dhaawac iyo dil intuba. Markaan intaas ka gudbo, mudane guddoomiye, waxaa ayaduna xusid mudan in Siid Cali rikoorkiisa uu yahay rikoor fiican, macnaha CID da baarista ay ku samaysay, uusan ahayn qof horay u galay dembi ama ku sifoobay dembiga nuucan oo kale ah, sida caadaysto oo kale inuusan ahayn. Su-aasha imaanaysa marka waxaa waaye, ma loo helay qaabkii ama sidii la rabay in lagu soo saaro in faldembiyeedkan uu u dhacay? Maya. Cidda keliya, mudane guddoomiye, oo tilmaami karta ama sheegi karto sida ay wax u dhaceen Siid Cali waaye. Siid Calina dhaar kadib 5-tii bisha 2024 ayuu maxkamadda horteeda si toosa ugu sheegay in uusan ahayn eedeysane ama dilaa geystay fal dembiya oo dil ah. Intaasi kadib marka, haddii ay jiri lahaayeen Waxyaabo qariino u ah ama waxyaabo shaki ah ee looga shakin lahaa in ay dhici kartay arrintan ma jirin. Luul aabbaheeda si toosa hadda markaan dhegaysano uga sheekeyn doono ee asaga ayaa nooga dhow, mana dhicin, laakiin culays ka yimid wuxuu noqday maqnaashihii. Maqnaashaha waa qodobka 39aada saaran xeerka ciqaabta eedeysanaha. Qofku waana ka maqnaan kariyaa goobtii uu faldembiyeedka ku galay, marna asoo joogaa lagu qaban karaa, marna waxaa dhici karta inuu asaguba isgeeyo. Laakiin su-aasha u baahan in maskaxda lagu haayo waxaa waaye, mudane guddoomiye, faldembiyeedka oo guriga la gubay markuu dhacay, dhaawaca Luul soo gaaray markuu gaaray, geerida iyo dhaawaca isla goobtii faldembiyeedka uu ka dhacay kuma dhicin. Laakiin markaad aragtid qodobka 434 ee xeerka habka ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa loo dhigay tibaaxdii la raaciyeyna laga dhigay, marnaba lama xusin inuu dhaawaca soo gaaray, muhiimayna ahayd, balse waxaa laga dhigay qof qof dilay, bimacnaa falka meesha uu ka dhacay in isla qofkii uu ku geeriyooday ayay u eg tahay. Taasina waxay keenaysaa, ay ka hor imaanaysaa caddeymaha markhaatiyadii maxkamadda la hor keenay, sheegistii ay sheegi lahaayeen waxyaabihii ay ku dareemeen ama laga soo qaadan lahaay qoyaanka dusheeda saarnaay ama ooraah ay u gudbisay hadday jiri lahayd. Marka waxaan codsanaa inaan intaas ku soo xiro haddii aan la keenin qof marag ah, haddii aysan jirin khiraal eedeysanaha uu khiranayo, wax loo isticmaali karo 434 qodobkaa asaga ah laguma dabaqi karo. Sidaasi darteed wuxuu ku yahay culays aanan baaris ku dhisnayn, xafiiskana ou la imaanin caddeymihii la rabay inuu ku soo baldhigo, asaguna aysan ahayn mid afkiisa ka timid. Haddii la rabo in wax la raadiyana aanba waxbaba oo caddayn karo inuu ninkan yahay mas-uul dembi oo ah dilka lama hayo. Tan ugu weyn waxaa waaye isbitalka warqadiisa, mudane guddoomiye, markaan aragno ee sheegayo Digfer wuxuu leeyahay waxaa waraaqna looga soo qoray isbitaal Madiina oo kaartidii moortada warqadda geerida tilmaamayo. Wuxuu leeyahay waxaa qoraalna looga soo qoray isbitaal Digfer ee lagu tilmaamayo in labadii bishii labaad Luul ay geeriyootay. Qoraalkaas asaga ah marka ayuu tix raacayaa, wuxuuna leeyahay waxaan aragnay qof korkeeda faashad ay saaran tahay ee dabkiina u geeriyootay. Geerida waxaa keeni karto caabuq qofka ku dhaco, geerida waxaa keeni karto infection oo 8 maalmood ayay isbitaalka ku jirtay markii laga bilaabo 26-kii bishii koowaad ilaa labadii bishii labaad. Luul waxay ku sugnayd 8 maalmood isbitaal Digfer. Isbitaal Digfer 8daas maalmood labo ayaa u furnayd: inuu dhaho waxba lagama qaban karo, dibadda ha loo qaado, ama inuu dhaho qaata guriga geeya qofkan, organiskii ama xibnihii la rabay inay sii noolaadaan way sii dhammaanayaan. Aalad baa jirta dhakhaatiirta ay ku ogaadaan. Labadiiba ma dhicin. Waxaa cajiib ah marka in dhacdadii markay dhacday uu gacanta ku dhigo, la wareego isbitalka, natiijadiisiina ay noqoto sariirtii uu ku hayay inay ku geeriyooto. Waxaa dhici karto geerida inaysan ahayn dab, oo Lul hadday dab u dhiman lahayd waxay ku dhiman lahayd 26-ka isla goobtii, 27-kay dhiman lahayd, 28-kay dhiman lahayd, 29-ka, wahaakada ilaa 1da February bay geeriyoon lahayd. Intaasoo dhan hadday geeriyoon weyso, waxay ku tusaysaa marka inay ahayd qof raadinaya inuu sii noolaado, waayeyse cillado kale oo soo baxay in laga hortago.
Tan ugu khatarsan waxaa waaye mar haddii aanan lagu samaynin autopsia ama aanan la dilaacinin ee aan la feerin, la feedin gudaheeda, lana ogaanin sababta ay u geeriyootay, cid dhihi karta ma laha waxay u geeriyootay dab. Laakiin qof kasta wuxuu fiirinaa waxa dul saaran, markaasuu dhahaa dab. Waxaa jirtay jawaab halkan ay ka dhawaajisay Faadumo oo xigmad weyn ku fadhiso, oo ay ku tiri: "Eedoy, waxaan ka baqaa carruurtayda in aabbahood uu geeriyooday, anigana aan ka tago oo ay aabbe iyo hooyo la'aan ay ku noolaadaan." Faadumo waxay ku jawaabtay: "Looma dhinto dhib ee waxaa loo dhintaa ajal." Marka waxaan leenahay Luul, Allah u naxariisto, maalintaas wakhtigeediyaa dhammaaday, laakiin uma dhimanin culayska iyo eedda xafiiska xeer ilaalinta uu dul saarayo Siid Cali. Maxkamadda waa mahadsan tahay.